Halka ibtilada irsaaqadeed oo ku haysata waa halkan suuraddan. Marka Ilaahay inuu irsaaqada kuu sahlo, kuu sakhiro, shaqooyinka kuu sakhiro, shaqa la'aan haddaad tahay, shaqo badan raadisay, codsigaadii lagugu soo diiday, yacni kari weydayba in aad ku guulaysatay shaqo, ku celceli oo dheh 11 jeer ama ka badan adoo gurigaada jooga. Insha Allah baa asbaabaha farajku kuu imaan doonaan, meelaha shaqada ka sugaysidna insha Allah kusoo wici doonaan. Abshir, khayrku waa soo socdaa. Ciriirigaan uga baxaynaa, waxayna kaga warramaynaa ma ahan macluum ahaan ee waa waaqic ahaan. Suuradda tan waxay naga saari doontaa insha Allahu tacaala ciilka nolosha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintan ee cusub. Ilaahay asagaa qeybiyey subxaanahu watacaala nolosha iyo qof walba waxa uu ku nool yahay. Sidaas darteed buu Ilaahay wuxuu ku yidhi suuradda la yiraahdo Zuqruf, aayad ka mid ah, aayadda 32aad: naxnu qasabnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Naxnu qasamna, waynu qeybinay oo waynu bixinay, baynahum, dadka dhexdooda, makhluuqa dhexdiisa dhammaan, maciishatahum, noloshooda, fi lxayaati dunya. Marka ma aakhiray ka fakan karaan xisaabteeda wey. Qof walba Ilaahay qadar buu siiyey nolosha. Kuwaa la imtixaamayaa, waxaa lagu imtixaamayaa xoolaha, waa la siinaya lacagta, irsaaqadaa loo badinaya, waa lagu imtixaama, bal siduu u dhaqmaa la fiirinaya. Midna waxaa lagu imtixaamayaa xoola la'aan, bal siduu u falceliyo, reactionkiisa la fiirinaya. Ilaahay isagaa marka wax walba xikmad ku sameeya. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago mid ka mid a suuradaha Qur-aanka iyo kelmadahan daba dhacaya. Maxaa lagu helayaa marka faa'iide ah? Markaan ku idhi suurad iyo kelmadahan faa'iide inay ku jirto, waaba dareemtayba. Kalaamka Ilaahay faa'iide kama marna dhinac walbaba. Haddii agtaada nolol ciriiri ay taallo, yacni irsaaqada iyo waxbixinta iyo noloshu ciriiri kugu tahay xagga maadiga, qaabka kan samee oo tijaabiya insha Allahu tacaala. Xoolo la'aan haddii Ilaahay kugu imtixaamay, sabab ka mida weeye sababahaad uga bixi lahayd ciriirigaas Alle idinkiis ee bal samee insha Allah. Kadib markaad tukatid laba ragcadood oo salaada, Nabiyullaahi Muxamedna ku sallidid sala Allahu calayhi wasalam. Salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu hordhac u yahay nolol walbo soo socota. Intaa isku gaarsiisid bayna noloshaa ku jirtaa. Laba ragca tuko oo xaaje ah, kadibna salliga nebiga akhri sala Allahu calayhi wasalam, kadibna kitaabka Qur-aanka soo qaado oo kala fur suuradda tanna akhri, kelmadahana ka daba dheh. Waa intaba bes, wax weyn oo ku mashquulinaya maaha. Suuraddan waxaad akhrinaysaa 11 jeer ama 14 jeer ama 17 jeer ama ka badi ayaa akhrinaysaa Ilaahay idinkiis. Kelmadahana kusoo khatib, iskana sug waxaa kuu soo socda insha Allahu tacaala. Suuraddani waa suuradda loo yaqaano Walcaadiyaat. Suurad kugu adkaanaysa ma ahan, suuradaha gaagaaban ee hoose ayay ka mid tahay. Walcaadiyaati dabxa, 9 aayadood weeya iyada dhanba. Waa suurad ka mid a Qur-aanka Kariimka. Xitaa Musaylamat alkadaab suuraddan wax shabahu isku dayay ninkii nabiga sheegtay xilligii saxaabada Abubakar. Markaasuu wuxuu tiriyey wax xataa kasoo agdhowaan karin. Kuwii ka faseexadda badnaa, ka luuqad yaqaanay ayaaba ka caajisayba Qur-aankan inay keenaan, kuwii Carbeed ee xilliga Maka Qur-aanku markuu soo degay. Walcaadiyaat cajiib bay leedahay. Waxaan idinkugu darayaa fasirkeeda oo kooban saad macnaha ila fahamtaan ee waxaan ka warramayo. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcaadiyaati dabxa, faalmuuriyaati qadxa, faalmughiraati subxa, faatharna bihi naqca, fawasatna bihi jamca, ina alinsaana lirabbihi lakanuud, wainahu calaa dalika lashahiid, wainahu lixubi alkhayri lashadiid, afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur, ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Sagaalka aayadood wey.
Dhaar bay ku bilaabatay, Rabbulcaalamiin baa dhaaranaya. Sababta u dhaaranaya waa maxay? Waa ogaan doonaa. Waalcaadiyaat, wuxuu Alla ku dhaartay waa xayawaanka qeyb ka mid oo faraska ah. Waayahaasna gaadiidka aadka loo isticmaalayeen, gaar ahaan safarada dheer iyo dagaalada ahaa. Hubkii iyo tiknikadii zamankaas buu ahaa. Fardihii buu Ilaahay ku dhaartay iyo sida marka loo isticmaalayo gaadiid ahaan loogu weerar tago iyo xaalka ay sameeyaan waqtigaas. Kadibna Ilaahay jawaabtii dhaartaa wuxuu ka dhigay bini aadan haddaynu nahay in Ilaahay nimcadiisa aan dafirnay oo ku kufrinay, xoolahana bakhiil ku nahay, haddana aan is ognahay sidaasoy tahay. Cajiib. Markaasaa Ilaahay wuxuu na xasuusinayaa qeybta dambe aakhiro. War qofkaan muuse ogeyn sidaan samaynaya, xumaantaan samaynaya, qubuurta la gelinaya in laga soo saari doono, Rabbi la hor istaajin doono. Yowma tubla saraa'ir, wixii la qarsanayay maalinta la muujinayo. Allana uu khabiir ku ahaa, uu ogaa. Ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. Waalcaadiyaati, caadiyaat fardihii baa halkan laga wadaa. Wowguna waa dhaar, wowga meesha ku jira ku bilowday suuraddu waa dhaar, Ilahay baa dhaaranaya. Waalcaadiyaati baan ku dhaartay fardaha. Waalcaadiyaati dabxa, dabxigu waxa weeye farasku markuu si xooga u ordo, guuxa hiraagga codka ka yimaadaa dabxi la yihahdaa. Yacni faraskan si xoog u ordaya. Waalcaadiyaati dabxa, fardaha xoogga u ordaya kadibna neeftuuraya orodkaasi dheereeya dartiis aan ku dhaarto Ilaahay. Waalcaadiyaati dabxa falmuuriyaati qadxa, waa qeyb ka mida orodkii xoogga ahaa oo markay si fiican u ordaan qoobkii ama lugtii dhulka ku dhufanaysay waxaa laga yaabaa dhagaxa inay ku dhufato. Dhagaxa wuxuu kicinayaa layr if, macnaha xoogga ugu dhuftay baa wuxuu soo celinayaa if. Falmuuriyaati qadxan, lugtaba markay dhulka saa ugu dhufato dhulka dhan baa gariiraya, dhulka iyo masaafadan dhan waa gariiraysa xoogga ay u hortayso. Falmugiiraati subxan, goor aroortiya oo subaxna cadowga weerarta lagu weeraro. Habeenkii o dhan bay sii guuranaysaa, meesha cadowga joogay u socotaa, aroortii baa la gelinayaa jig. Falmugiiraati subxan fa atharna bihi naqcan. Xataa filmaanta waa ku daawateen dagaalada qaar saxaabada laga matalaya kuwa kaleba fardaha ku dagaalama. Markay ciidamada isdhex galaan waa laysgala garan waayaya, fardihiina bus bay kicinayaan. Marka buskii kicinayeen waayo oo maaragtay carradii o dhan ay noqonayso wada bus. Falmugiiraati subxa fa atharna bihi naqcan, sidaas way. Marka fawasadna bihi jamcan, cadowgii waa isdhex galay. Dagaaladan hadda jira waxaa laga yaabaa halkaas in hub layskaga soo tuuro, xaggan layskaga tuuro farasku, laakiin waa laisdhex gelaa, madaxa layskula gelayaa. Fawasadna bihi jamcan, jamcigu waxa weye waa cadowgii la weeraray baa lagu dhex dhacay. Intaa uu ku dhaartay Rabbi xagga u soo socdaa? Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, insaanku rabbigiis lakanuud weeye, yacni lakafuur. Nimcada Ilaahay wuu ku gaaloobay. Hadduu lacag xoola haysto wuxuu leeyahay wallaahi waxba ma haysto, sakaraad baana. Haddii uu intaa uu caafimaad qabay, maalin yar uu xanuunsan wuxuu ku leeyahay saan u xanuunsadayba, sakaraad baan noqday. Intii caafimaadka ma fiirinayo, dhibku fiirinaya, negative-ku fiirinaya. Bini'aadamku negative-ku ka fekeraya, wuxuu fiirinayaa colaadahan, dhibaatadan, ruuxaan maxay tahay, Ilaahay waxaa noo sababay abaaraha ayuu leeyahay. Acuudu billaah. Kadibna Ilaahay baa laga yaaba inuu ku kufriyaba ama macaasi ku dhacba. Ma fiirinayo wixii kale ee nimco ahaa, negative ku fiirinaya. Il caafimaad qabta wanaagga kuma fiirinayo. Xitaa haddaad shaygu markuu xun yahay il caafimaad qabta ku fiirtid, positive baa kaaga soo dhex baxaya. Bini'aadanku waa mid diidi og, lajaxuudun lakanuud. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud lajaxuud. Nimcada rabbigiis insaanku mid inkiri og waayo. Dhaartaa jawaabteedu waa halkaas, ina alinsaana wey. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, fardahan lagu dhaartay iyo insaanka inuu juxuud ku sameeyey iyo diidmo nimcada Ilaahay maxaa ka dhexeeya? Kaanamaa inuu Ilaahayna leeyahay ad moodaa, fardahaasaan idiin sahlay, faraskaas adaa amraya, sidaa xoogga leh ayuu u socdaa, shaabuugga markaa ku dhufatid hawadaasuu sii gelaya, wuu ku adeecayaa, adaa xakamihiisii haya, wax walbuu kuu qabanayaa, xoogaa yaroo cuntaa laga yaabaan biyaa inaad siisid. Sidaasuna yaa cadowgiibaad ku weeraraysaa, waa ku safraysaa, waa Kuu layliyo Ilaahay ku leeyahay, waa kuu hogaamiyey. Ee adigu maxaad adiga nimcadayda u dafiraysaa? Faraska saasaan kugu sahlo, ku adeecaya, annama ay adeecdi, calaaqada naga dhexaysa ma hagaajisid? Maxaa nimcadayda aan kugu galladaystay u dafiraysaa? Kuwa haysta aad u xastaysaa buu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Noloshaan kalaama kuu sakhire, noloshaanaan ku siiyee, maxaad nimcadayda u dafiraysaa? Kaanamaa inuu Ilaahayna leeyahay wa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wa innahu calaa dalika la shahiid. Bini aadamku xaqa Ilaahay inuu ka gaabiyey maqraati buu ka yahay. Waxyaalaha maxaa ka maqra yani sababaya? Wa inahu lixubi lkhayr, maalka, yani lixubi lmaal, maalka jacaylkiisu la shadiidun, aada buu ugu bakhaylaa bini aadamku. Shadiidka macnaha waxaa laga wadaa bakhiil uu ku daran yahay, bakhiilnimadaas oo xoolaha ku bakhiilayo. Afalaa yaclamu, muwuusan ogeyn ruuxu, idaa bucthira, marka lasoo faago, maa fi lqubuuri, qubuurta waxaa ku jira laga soo bixiyo. Qofkii la xabaalay ee dhintay ee kumaankumka sana meeshaa ku jira lafalafoobay, hadda isagoo qof noolaa laga soo saaraa meeshii, waa qiyaame. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur. Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah, nolol buu kaaga sheekeynayaa, aayadihii nolol kale u gudbayaan. Tanawuc wax loo yaqaano waa ku xiiso gelinaya inaadan caajisin oo aadan daalin buu Ilaahay ka shaqeynaya. Yacni qisaa kuusoo socotay, arrin baa laga warramayey, isla markiiba arrin kale lagaaga warramaya, waa soo baraarugaysa. Adduun iyadoo laga warramaya waxaa laga yaraa aayadaha ku xigan aakhira inay ka warramaan. Ku wax la tegay ayagoo ka warram, waxaa laga yaraa wax jooga kuwa ku xigan inay yani waa lagu kala bedbedelaa hawsha, saad xiiso energy u yeelatid waay. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur. Markii qubuurta layska soo saaro maxaa dhacaya? Waxusila, waxaa banaanka la keenayaa wey, maa fi suduuri, laabta wuxuu ku jiray. Kii wanaagga sheeganaya uurka balaaye ka qabay waa la arki, kii xasidka iyo cuqdada ku noolaa waa la arki. Waa yowma tubla saraa'ir. Waxusila maa fi suduur ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. Yacni aayaddaas ugu dambeysa waxay sheegaysaa inaadan waxba inkiri karin maalintaas, n aysan jirin, lianna Allah oo caadil ah baa wax walba maqraati ka ah, cid kaleba looma baahno. Suuraddan marka Ilaahay inuu irsaaqada kuu sahlo, kuu sakhiro, shaqooyinka kuu sakhiro. Shaqa la'aan haddaad tahay, shaqo badan raadisay, codsigaadii lagugu soo diiday, yacni kari weydayba in aad ku guulaysatay shaqo, ku celceli oo dheh 11 jeer ama ka badan adoo gurigaada jooga. Insha Allah baa asbaabaha farajku kuu imaan doonaan. Meelaha shaqada ka sugaysidna insha Allah ku soo wici doonaan. Abshir, khayrku waa soo socdaa. Walcaadiyaad markaad akhrisid, tiradaas baa inta tan leedahay. Waxaad leedahay: allaahumma arxamnii mima ana fiih, Ilaahu iiga naxariiso waxaan ku suganahay, waxaa xaalad irsaaqad xumo ee faqrigana haysta, Ilaahu iga soo gaar. Saddex jeer baa leedahay allaahumma arxamnii mima ana fiih. Kadib baa leedahay allaahumma yasir cusrii, Ilaahu culayskayga fudude. Isla saddex jeer. Labadaa kelmadood baad ka dambaysiinaysaa: allaahuma arxamnii mima ana fiih, allaahumma yasir cusrii, oo min saddex jeer. Xalka ibtilada irsaaqadeed oo ku haysata waa halkan. Waxaad sugtaa oo aad meel yani u fadhidaa waxaa Ilaahay kuu soo kaxayn doono oo khayr iyo barwaaqo ah. Sabir oo sabartan oo ka adkow warxumasho tashiilka shaydaanka iyo inta u adeegta iyo adduunyada, shubahaadka iyo shahawaadka ka adkow, la sabarta, deeqdaadi waa helaysaa. Nafna ma dhimanayso, Ilaahay wuxuu u qoray ayadoon dhammaystiran. Nebiga Ilaahay baa u sheegay Jibriil, Ilaahay baana usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Ciriirigaan oga baxaynaa, nolol khayraysan na waa ku helaynaa. Waxayna kaga warramaynaa ma ahan macluum ahaan ee waa waaqic ahaan. Walcaadiyaad waxay naga saaraysaa ciilka nolosha. Suuradda tan waxay naga saari doontaa insha Allahu tacaala ciilka nolosha. Walcaadiyaati dabxa waa fardaha sida xoogga u ordayo u socda. Orodka xoogga ay u ordayaan wuxuu keenayaa inay neeftuuraan, neefta kasoo baxday, macnaa orodka neeftuurka xataa energy sii siinaya wey.
Falmuuriyaati qadxa, fardaha dabka kicinaya dhagaxa markay qoobka ku dhuftaan, meesha adag iyo qoobkeeda markuu iska hor imaado waxaa kacaya maaso oo kale, sida korontada markay maasada ka kacdo jaraq u tiraahdo ayaa loo jeedaa. Waxay la mid tahay marka aayaddan aayadda kale Ilaahay leeyahay afara'aytum annaara alatii tuuru. Dabka xataa baadiya waa laga yaqaana, geedka laga dhaliyo waxay la midka. Falmugiiraati subxa, marka mugiiraadku waa fardaha, macnaha goor subaxa cadowga weeraraya, ku kallahaya, ku kadinaya. Subxanna waxa weeye goor arooray cadowga weeraraysaa, weliba si muuqato aan qarsoon ahayn, waayo subaxa waa waqti laga faa'iidaysan karo cadowga khaflad ku sugan yahay. Kadib fa atharna bihi naqcan, xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo orodkii iyo jugtii ay bixinaysay boor buu kicinayaa soo maaha, orodkii iyo qoobkeedii iyo lugaheedii ciid iyo bus baa kacaya. Fa atharna bihi naqcanna sidaas weeye, goor subaxay weeraraysaa cadowga. Waayahaas marka xilliyadaasaa waxyaalaha dhici jiray, ama hadda maya, habeenkii wey, ilaa hubkii waa ka duwan yahay. Dagaalada adduunka hadda habeenkii buu ugu badan yahay. Casrigii baa iskhilaafay iyo noloshii iyo wixii aalada la isticmaalayay. Horey u socda, Rabbiga ha idin xafido, noloshana Allah idin barakeeyo, ciriiriga inta ku jirtana Allah ka saaro, rajooyinkoodana ha u rumeeyo. Baaraka allaahu fiikum.